Baxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Soomaalida ku nool xaafadda Islii, waxayna uga soo horjeedeen doorashada isreebreebka xisbiga Jubilee ee dhowaan ka dhacday degmada Kamukunji, islamarkaana la shaaciyey inuu ku guulaystay Simon, iyagoona ku doodaya in la musuq maasuqay doorashada. Banaanbaxayaasha ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka ku yaala xaafadda Islii, iyagoona ku qeylinayay erayo ka dhan ah xisbiga Jubilee, waxayna isugu tageen xarunta xisbiga Jubilee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka degmada Kamukunji, islamarkaana u tartamayay doorashada isreebreebka xisbiga Jubilee, ayaa la hadlay dadkii banaanbaxa sameynayay. Waxa uuna u sheegay inuu yahay shakhsiga ku guulaystay doorashada, islamarkaana uu doonanayo shahaadadii caddaynaysay inuu yahay kan guulaystay.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadnaqayaa sidii laxaad kaleheed u soo baxdeen inaad maalin dhowto hiil iyo hooba inaad gaashaan ii noqoteen. Doorashadii ka dhacday Kamukunji anigaa ku guulaystay. 10,000 oo qof baa soo baxday, codkooda ii ridatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan iminka doonayaa xisbiga Jubilee ninkii ku guulaystay doorashadaasee ugu tiro badnaa oo Yuusuf Xasan ah in la siiyo tigidhka. Iminka waxaan ku soconnaa xarunta xisbiga Jubilee. Igala soo qaybgala, waan hor istaagaynaa. Certificate-kii aan ku guulaysaynana waan soo qaadayaa. Waxaan doonayaa si nabadgelyo ah oo xasiloonahana inaan u samayno. Annagu xaqeenna unbaan rabnaaye wax ma xadi rabno. Annagu xaqeennaan rabnaaye dulum ma rabno. Midda kalena, dadkii ugu cod badnaayee maalintaasi soo baxay Soomaali bay ahaayeen. 4800 baa halkan ka ridatay. Subaxdii siday u soo fadhiisteen gabalkaa ugu dhacay. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamooyinka, haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.